Maamulka Koonfur Galbeed oo beeniyey inay diyaarad soo rideen, warkaas oo ay sheegeen warbaahinaha qaar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey wararka sheegaya inay diyaarad gacanta ku dhigeen, kaas oo ay qoreen warbaahinaha qaar. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Xasan Ugaas ayaa qoraalkiisa soo dhigay bartiisa, waxaana uu ku sheegay in aysan jirin wax diyaarad ah oo ay gacanta ku dhigeen. Ma jirto wax diyaarad ah oo ay soo riday Koonfur Galbeed ama ay gacanta ku hayso, ayuu yidhi Ugaas Xasan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli wasiiro iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed ay soo qortay in gacanta ay ku dhigeen diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay lahayd dowladda federaalka. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka hadlay warbaahinaha qaar ayaa isna ku faanay inay gacanta ku hayaan diyaarad. Maamulka Koonfur Galbeed oo culays ka saaran yahay ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay u waday sheeko guul iyo weeraro afka ka dhan ah oo dowladda federaalka, kaasoo ay maalgelinayaan cutubbo u dhow madaxweyne Laftagareen. Xidhiidh aan la sameynay xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa noo xaqiijiyay in aysan jirin wax diyaarad ah oo dhankooda ka maqan, gaar ahaan diyaaradaha ciidanka ee daabulka loo adeegsanayay maanta, kuwaasoo qaarkood ay ka soo laabteen magaalada Waajid. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku sugan afaafka garoonka Baydhabo ayaa noo xaqiijiyay in diyaarad tagtay madaarka magaalada Baydhabo ay ahayd diyaaradda howlgalka Midowga Afrika leedahay. Waxa ay waday iyo inay caadi u degtay cidna ma sheegi karto weli. Waa anigoo ah Xamse Cabaas Shire, Nation TV, magaalada Muqdisho.